Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyootay laguna aasay hoboladii caanka ahayd Sahra Axmed Jaamac, waxaana aaskaasi ka qayb galay madax kala duwan, mas-uuliyiin, fanaaniin, abwaano iyo qaybo ka mida warbaahinta iyo dadweyne kale. Waxaa halkaasi ka hadlay sidoo kalena Ilaahay uga baryay inuu u naxariisto, Jannatu Fardowsana ka waraabiyo qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay aaskaasi, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, afhayeenka madaxweynaha Boobe Yuusuf Ducaale, abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, Cabdikariin Axmed Mooge, fanaaniinta ay ka mid ahaayeen Ikraan Jaamac iyo kuwo kale. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay Jannatu Fardowsa ka waraabiyo, sidoo kalena eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii kala duwanaa ee ay ka baxday samiryo iimaan ka siiyo. Waxaanay dhammaantood halkaasi ka sheegeen inay ahayd qof sharaf iyo sumcad badan ku leh bulshada dhexdeeda. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu taagannahay aaskii Sahra Axmed Jaamac. Waxaanu leenahay Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Kulla nafsin daa'iqatulmowt, naf walba u taagan tahay, mid aada loo yaqaano iyo mid kaleba. Halkan Sahra ummaddii joogto oo dhan waxay u marag furtay inay ahayd qof wanaagsan. Waxaanu leenahay anagu ehelkeedii iyo ummaddii taqaanay oo Soomaaliya meelay joogto iyo ummadaha kaleba, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan aynu joognaa aaska marxuumad Sahra Axmed Jaamac Abokor, oo ahayd mid ka mid a fanaaniintii fanka ugu caansanaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Maanta xaqii u yimay, maalinteedii noqotay. Waxaynu leeyahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay baynu dembi dhaaf u weydiinaynaa, Jannatul Firdowsa inuu ka waraabiyana Ilaahay baynu weydiinaynaa.
Waa Arbaca, bisha Abril waa 4, waa 2018-ka. Waa magaalada Hargeysa oo ay maanta ku xijaabatay fanaanadii weyneyd, Ilaahay baa weyne, Sahra Axmed Jaamac, oo cisbitaalka Gargaar maalmahan baa sakaraad ku ahayd. Shalay 10-kii subaxnimo maan soo boqonoo imay suuro gelin, anoo aada uga xun, laakiin tii telefoon baan kula hadlay iyadoon hadli karayn oo hadalku dirqa kaga soo baxayo. Markaa saaka ayay teedii noqotay. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iyo imaan naga siiyo, gaar ahaan carruurteedii, eheladii, qaraabadii, fanaaniinta Soomaaliyeed.
Anigu xasuustayda waxay ahayd mar kasta oo aabbahay ay la socoto qofaan ka dareemo ka duwanaansho ay ka duwan tahay fanaaniinta kale, qof qalbi wanaagsan, iddo rasmi ah. Xasuus gaara oo weynna way igu leedahay sidii marka ay aragto ay iiga soo dhaweysan jirtay ummadda inteeda kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, waa fanaanadeedii weyneyd, saasaa loo dhimanayaa, innagana weyna sugaysaa.
Kullu nafsal daaqatalmowt, waa la dhimanayaa. Waxaynu u wada xukumannahay dil. Maanta waxaa naga baxday fanaanad aada u weyn, fanaanad qaaliya, garabkaygii midig. Allah yarxama raaximiin, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigeedana ha dhaafo. Waxaanu u tacsiyadaynayaa ummadda inta afka Soomaaliga ku hadashoo dhan dhammaan, qaar ahaan waxaan u tacsiyadaynayaa ummadda reer Somaliland.
Ilaaha cirka dhibica ka keenay ayaa naxariis u weydiinanaa. Sidaynu u dhalanano ayaynu u dhimananaa. Saari waxay ahayd qof guri kasta iyo goob kastoo qof Soomaaliyeed ku nool yahay aada looga yaqaano. Waxay ka tagtay sagaalubada. Sida waraysi laga qaaday aan ka dhageystay, 1969-kii bay fanka soo gashay. Waxay ku xardhan tahay oo ku xusuusan tahay magaaladan Hargeysa. Nebi ammaan bay qaadaa, heese jacaylay qaadaa, Hargeysooyi hadheeliimaanu heeseedii ka xasuustaa. Saari waxay ahayd rukun ka mida rukumada waaweyn ee fanka oo dumay.
Marxuumadda ayaa ifka waxay kaga tagtay sagaal carruura oo ay dhashay iyo weliba kuwo kaloo ay sii dhaleen, waxaanay ka soo qayb qaadatay guud ahaanba fankii Soomaalida qaybihiisa kala duwan, iyadoo ay ka mid ahayd kuwa caanka ku noqday, sidoo kalena lama jeerto. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.